Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Kulanka SBC oo toddobaad walba aad kala socotaan warbaahinta SBC. Toddobaadkan barnaamijka Kulanka SBC waxaa marti noogu ah xeerlaalyaha qaranka Soomaaliya Axmed Cali Daahir. Mudane xeer ilaaliye, waa kaga mahad celinayna waqtigaaga iyo inaad SBC la hadashay. Soo dhawo.
Aad iyo aad baan umahadsantahay adiga iyo bahda SBC ba hawsha ballaaran ood shacabka Soomaaliyeed u haysaan.
Waa mahadsantahay xeer ilaaliye. Waxaa faahfaahin naga siisaa inta aynan u gelin waraysigeena, dad badan ku daawanaya waxa laga yaaba inaysan aqoon badan kuu lahayn marka laga yimaado inaad tahay xeerlaalihii Soomaaliya. Marka taariikh nololeedkaaga sharaxaad kooban ka bixi.
Taariikh nololeedkaygu hadee sidaan waxu ognahay waxuma sheegi karno oo ceeb badan baa soo baxaysa. Anigu waxaan ku barbaaray oon ku koray magaalada Muqdisho. Dugsigayga sarena waxaan kaga baxay iskoolkii sare ee 15-ka May ee magaalada Muqdisho. Kadibna waxaan Jaamacaddii Ummadda Soomaaliyeed kuliyaddeennii sharciga ayaan ka qalin jibiyey. Waxaan mas-uuliyaddii ugu horreysay aan ku qabtay sanadkii 1989-kii. Waxaan noqday ku-xigeenka xeraalyaha guud ee qaranka ee gobolka Bay u qaabilsanaa. Anoo mas-uuliyaddaa jooga ayaa marka dagaaladii sokeeye ay dhaceen. Wixii markaa ka dambeeyeyna dalka dibaddiisa ayaan ku maqnaa oo aan waxbarashadeedii kasii watay, xaas iyo caruur badanna aan aabbo ugu noqday oo ku nooleen qurbaha ilaa aan maaragtay darajo sare xagga waxbarashada aan kaga gaaray. Dalka Maraykanka ayaana ku noolaa oon ka imid hadda.
Wafti ballaaran baa hogaaminaysay oo halkan yimi, waxaa kula socday taliyihii ciidanka asluubta Soomaaliya. Booqashadiina halkan maxay ku salaysnayd Puntland ku timaadeen?
Laba ujeedo ayay ku salaysneed. Marka koowaad in aan Puntland aan imaadno oo aan shacabka Puntland iyo xukuumadda Puntland aan baranno, islamarkaasna aan kala wada hadalno dhammaan sidii wada shaqaynta hay-adaha isku shaqada ah oo dhan ay u wada shaqayn lahaayeen, iskuna xirnaan lahaayeen. Wuxuu ka mid ahaa dadaal aan ayaamahan wadnay oo gobolada oo dhan aan ku tegaynay qaabkii ay dowladda heer federaal iyo dowlad goboleedyadu ay isku xir iyo wada shaqayn lahaayeen si guud. Gaar ahaanna waxaan u soconnay booqasho aan ku nimid annaga iyo ilaa 12 safaaradood oo caalamka ka socday, aan shir halkan ku lahayn aan u nimid oo lagu horumarinayo sidii xabsiyada dalka oo dhan wax looga qaban lahaa, iyo in aan inspection ama kormeerka doorka xabsiyada ee kormeerka ee xeraalinta iyo xabsiyada loo wanaajin lahaa, iyo inaan wadahadal la gaara la yeelanay siaad markiise maantaba arkayseen hay-adihii garsoorka ee wadanka dowladda goboleedka Puntland ka jiray, khaas ahaan labada xafiis ee xeraalinta dowlad goboleedka Puntland iyo xafiiska xeraalinta qaranka, sidii ay isugu xirnaan lahaayeen oo ay u noqon lahaayeen hal hay'ad oo wada shaqaysa.
Marka laga hadlayo heer Soomaaliya tahay, in badanoo dadka Soomaaliyeedana waxaa laga yaabaa inay inta badan kugu maqlaan ama kugu arkaan Muqdisho. Booqashada halkan ku timi oo Garowe ku joogtid maanta, ma tii ugu horreysay oo aa gobollada ku tagtid baa intaa shaqadan haysay?
Garowe marka la yidhaahdo haa, laakiin gobollada kale maya. Gobollada kale waan tegay, sida especially dowlad goboleedyada meelaha hadda ay ka dhismeen oo kale. Galmudug oo kale waan tegay, Cadaado ilaa laba jeer, Baydhabo oo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyada naftirkeedu ilaa laba jeer ayaan tegay intaan xilka hayay. Jubbaland waan tegay oo mar baan soo booqday oon ku tegay. Hiiraan waan tegay. Marka gobollo badan waan tegay, laakiin Garowe waa markii ugu horreysay oo aan imaaday intaan xilka hayay.
Bishii koowaad ee sanadkan baa qorshaysneyd inaad Garowe timaadid. Dowladda federaalka iyo Puntlandna xoogaa khilaaf siyaasadeed baa jiray. Marka booqashadaadii ma arrimahaasi dib ugu dhacday oo xilligan aada ku timi?
Maya, absolutely waa fasiraad khalada haddii saa loo fasiro. Sideedaba anagu waxaan nahay hay-ado farsamaan nahay. Hay-adda garsoorkuna way ka madax bannaan tahay dhammaan hay-adaha siyaasiga ah. Nacam, way dhici kartaa horta khilaaf weyn oo dowladda federaalka iyo dowladda Puntland oo weyn oo ku kala ta'aan ama laisku booqan waayo kama jiro, laakiin way dhici kartaa in mar walbaaba uu concern iyo aragti kala duwanaansho ay jirto. Ayaga keliyana ma ahayn, dhammaan dowlad goboleedyadoo dhan ayaa qabi kara, qabana qaarkood Kala fikir kala duwanaansho waxyaabaha qaar ah oo dowladaha heer goboleed iyo dowladaha heer federaal, dowladda heerka federaalka ah. Marka booqashadaydii baaqatay ee hore waxay booqasho arrimo farsamo darteed ayay u baaqatay, waxayna u baaqatay iyada oo markaa hay-adihii aan u imaan lahayn ay mashquul kale oo runtii waqti adag ahaa oo isla xisaabtankii iyo xisaab xiradii waqtigii lagu sameynayay hay-adaha dowlad goboleedka Puntland bay ahayd. Aeroboorkii weynaa oo Boosaaso waqtigii la furaayay ayay kusoo beegantay. Marka waxay ahayd waqti marxalad ay dhammaan hay-adihii aan wada shaqaynaynay oo dhan ay mashquul gaar ay ahaayeen. Sidaasay uga codsadeen inaan dib ugu dhigno muddo kooban, iyadana saasay u dhacday.
Warbaahinta waxaan ka aragnaa dad cabanaya oo arrimaha garsoorka ka cabanaya xilliyada ay yimaadaan dhulalka iyo boosaska laysku haystoo kale. Marar horena waxaan horey u aragnay iyadoo xafiiskaaga la eedeynayo iyo xeraalyaha guud lagu eedeynayo arrimo la xiriira dhul. Marka arrimahaas mar walba eedeymahooda soo noqnoqdaan oo dhulka ku saabsan, maxaa ka jira iyaga?
Horta annagu waxaan ka shaqeyno waxaa weeye waa garsoor waaye, muxuu ahaa ii sheeg, iyo eedeyn iyo baaris iyo maxkamad geyn. Sideedabana bini aadanka mar walbaaba laba dhinac ayaad garsoorku mar walbaaba laba dhinac buu leeyahay. Dhinacii marka sida uu asagu rabay waaya, mar walbaaba eed lagama weynayo, inuu cadaalad darro tirsadana lagama weynayo. Ma sax baa mise waa khalad cadaalad darrada uu tirsaday, waa arrin u baahan case by case in loo fiiriyo. Laakiin waxaan kuu sheegayaa qadiyadda dhulalka inta badan xafiiska xeraalintu lukuma laha. Waxa keliya uu ka soo galaa marka ay ka muuqato faldambiyeed oo ah in dukumenti been abuur ah oo kale uu ka mid noqdo, markii dhul iyo xoog iyo dil iyo dhaawac iyo uu ka dhaco, haddii ay agoon ama dad tabar yar ay dhinac ka yihiin dacwaddaas, mararkaas keliya ayuu soo dhexgeli karaa xafiiska xeeraalintu. Laakiin inta badan dacwooyinka dhulalka waxaa ku shuqule dowladda hoose iyo maxkamadaha. Keeskeyska annagu marka aan soo galnana, markii aan soo galnaa dee annaga hawsha iyadu hawl baaris weeye, dhinac baan ku qancayn mar walba. Dhinacaas marka inuu cawdo oo telefishinka wax ka sheego ama uu website-yada wax ku qorqoro iyo waa wax caadi oo ah maaragtay natureka bini aadanka.
Buulo Barde iyo Baraawe haddaan khaldanayn, waxaa jira dad loo xirxiray hanti lunsasho hanti qaran. Arrimahaas halkay ku dambeeyeen?
Dacwooyinka Buulo Barde iyo midda Baraawo, Baraawo waxaan u tagnay case baaris ah ayuu ahaa, dhuxushii sida sharci darrada ah looga dhoofinayay ku saabsanayd. Runtii cid kasta oo ku lug lahaydna tallaabadii markaa ku habboonayd sharci ahaan baan ka qaadanay. Dacwadoodiina hadda waxay ka furan tahay maxkamadda gobolka Banaadir. Mar dhowna waxaan filaynaa inuu xukun kasoo bixi doono. Sidoo kale Buulo Bardana iyadana saasoo kale waaye, hanti muxuu ahaa dad mucaawino ah loogu deeqay oo dad masaakiina raashin dowladaha aan saaxiibkana ay ugu deeqeen ayaa iyadana si sharci darraa loo lunsaday. Baaris kadibna waxaa noo soo baxday in dadkii markaa mas-uuliyadda hayay ay lug ku lahaayeen. Tallaabadii sharciga ku habbooneyd baan ka qaadanay, laakiin weli xukun maxkamadeed mayna gaarin. Xukunka maxkamadeedna wuxuu u baahan yahay kolley waqti iyo process buu u baahan yahay. Duruufo badan oo hadda xanibaya in goobtii la tago dacwad lagu qaado oo waa iska baa dhici karta, ama amni ha noqoto ama siyaabo kale, laakiin waa diyaar, waa kiisas eedoodii diyaar tahay, aanan ka sugayno maxkamadaha inay soo muddeeyaan.
Arrimaha sharciga taagan oo xukunno ka dhaceen waxaa ka mid ah arrimaha warbaahinta, jiritaanka ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee NUSOJ loo yaqaano oo laba dhinac isu hayay. Dhowaan maxkamadda sare go-aan bay kasoo saartay oo Cumar Faaruuq baa wuxuu ku doodayey baa waxay u xukuntay inuu yahay guddoomiyaha sharciga ee NUSOJ, xoghayaha sharciga ee NUSOJ, ururkiisu inuu sax yahay. Ururkii kale ee shaqaynayeyna way baabi'isay maxkamaddu. Taas beddelkeeda garyaqaanka dowladdu wuxuu u aqoonsan yahay ururka xaqa ee shaqeynaya NUSOJ inuu yahay garabka Bakistan. Marka arrimahaas xeer ilaalintu maxay kala socotay, maadaama arrimo sharci ay tahay waxa la isku hayo?
Maya, waa iska dacwooyin iska madani ah waaye ama administrative ah waaye oo dhinaca maamulka khuseeya. Wax faldambiyeeda oo meesha ka muuqda oo anaga hadda xafiiskayga uga furan ma jirin. Dacwood oo ciqaaba oo loo soo gudbistayna ma jirin.
Dee maxkamaddii go'aankaas gaartay ayaa la weydiin karaa go'aanka ay gaartay, waxa ay ku gaartay, inuu sax ahaa, inuu khalad ahaa. Hawl xafiiska gaar ahaan xeraalinta u taalayna ma ahayn. Garyaqaankuna inuu dowladda u doodo dee waa shaqadiisa, dacwooyinka weliba khaaska maamulka iyo madaniga khuseeya ee dowladdu ay dhinac ka tahay. Marka waxay su-aashaasi ku habboon tahay in la weydiiyo garsoorkii go'aankaas gaaray iyo garyaqaanka guud iyo in la weydiiyo.
Xaaladda Soomaaliya waa lala wada socdaa iyo sida garsoorkeedu yahay. Marka adigu maadaama aad tahay xeeraalihii qaranka Soomaaliya, ma isleedahay xafiiskaagu shaqadii loo baahnaa buu u hayaa ummadda Soomaaliya?
Shaqo kasta oo la qabtaa waxay leedahay dhaliil iyo gaabis iyo dhinac salbiyaada way leedahay. Hawsha garsoorka wadankana, especially heer federaal iyo heer dowlad goboleedyaba, aad bay u habacsan tahay. Taas waxaan shaki ku jirin waaye. Garsoorka wadanka ka jira inuu garsoor jilicsan oo aan aad saldhig adag lahayn aan ognahay, macdama golihii adeega garsoorka ee dhisi lahaa garsoorka, ee taagi lahaa tiirarkiisa, ee la xisaabtami lahaa, ee sixi lahaa uu meesha ka maqan yahay. Garsoorkii marka waa agoon oo kale waay. Marka in khaladaad badan uu ka dhaco way imaanaysaa, maxaa yeelay hay-addii accountability-ga u ahayd oo la xisaabtami lahayd ama dhisi lahayd ayaa ka maqan. Dabcan xafiiska xeraalintu waa xafiis muhiim u ah jiritaanka dowladnimada. Waa xafiiska qaabilsan wax alla wixii faldambiyada oo wadanka ka dhaca mas-uulka uga ah waaye, dowladda uga ah waaye. Waa xafiiska qaabilsan dhaqangelinta sharciga, waa xafiiska qaabilsan ilaalinta dadka danyarta. Marka waa muhiim runtii hawshiisu. Waa xafiiska qaabilsan xaqiijinta sareynta sharciga. Waxaasoo dhan marka waxay keenaysaa inay muhiim u noqdo xafiiskani oo uu aad iyo aad muhiim u noqdo. Ma buuxiseen oo kaalinkii lidinka rabay ma ka qayb qaadateen? Taas judgmentigeeda waxaan u daynayaa shacabka iyo waxaan u daynayaa dadka bannaanka naga jooga.
Arrimaha burcadbadeed, safaraa tagtegaysay dalalka dibadiisa u baxaysay, xafiiskaagu door noocee uu ku leeyahay shirarka ku saabsan burcadbadeeda?
Burcadbadeedku waa faldambiyeed. Wax kasta oo marka faldambiyeeda oo lagu galo territoryga Soomaaliya, bad iyo dhul iyo cirba, xafiiska ayay hoos imaanaysaa faldambiyeed kasta oo dhaca, noocu doonaba ha noqdee. Marka waqtigii burcadbadeedku uu jiray xoogga lahaana, runtii xafiiska iyo shaqadiisu iyo awoodiisu iyo aada uma muuqanin, laakiin wax khaladaad badanoo marka lagu galayna way jirtaa arrintaas, bacdama aysan jirin xafiis u doodayay oo mas-uuliyaddeedii siday ahayd u qaadanayay. Khaladaad badan oo markaa lagu galay ama burcadbadeedku ay galeen ama hay-adihii ciqaabayay ama international communitygiiba, khaladaad badan oo muwaadiniin Soomaaliyeed fara badan laga galay way jirtaa. Waana og tahay oo saaxadda Soomaaliya ee siyaasadda ama international qawaaniinta ah wadanka muddaan ka maqnayn. Muddada aan ka maqnayna qawaaniin badan ayaa caalamka kusoo kordhay, dembiyo badan oo cusub baa kusoo kordhay. Waxaasoo dhan marka inaan hadda ka kaabano oo aan doorkii dowladnimo iyo doorkii xafiisyeed qaadano ayaa muhiim ah. Burcadbadeedka arrimahooduna waxay ka mid tahay kuwaas aan rabno inaan doorkii aan ku lahayn aan ka qaadano.
Hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan dabagalka dembiyada iyo daraagiska ee UNODC, xiriir noocee idinka dhexeeya?
Hay-addaasi waa hay-ad qaabilsan runtii wax alla wixii drugska iyo dembiyada ah, waa ama criminal justiceka waxa la yidhaahdo. Waxaan oran karaa xiriirka awal naga dhexeeyay wuxuu ahaa xiriir aad iyo aad u liita, ama cilaaqaadba maba jirinba, wada shaqeynba ma jirin. Laakiin muddadii koobnayd oon anigu aan joogay, waxyaabaha aan runtii wax ka saxnay ayay waxay ka mid tahay in hay-addaasi ay ku shaqayso, haddayba Soomaaliya ku shaqaynayso, in ay ku shaqayso rabitaanka iyo doonidda ummadda iyo shacabka Soomaaliyed iyo dowladooda. Awal inkas ahayd wax iyagu ay iska maamulanayeen oo siday rabaan ay ka yeelayeen, laakiin hadda in aanay marnaba aynan tallaabo iyo go'aan iyo aynan qaadan karin aanay dowladda Soomaaliyeed iyo shacabkeedu raalli ka ahayn.
Xeer ilaaliya, hadda wada shaqayn fiican baa UNODC muuqata inaa wada leedihiin, oo shirkii saakaba aa ku jirteenan xabsiga dhexe Garow idinku imi, waa idinkii wada joogay oo uga mahadcelinayay shaqooyinka ay halkan ka hayaan iyaga iyo Norway. Waxaa jirtay dacwad aad ka qortay Alan Cole oo u gudbisay madaxa UNODC ugu sarreeya.
Arrimaha ku dacweyseen waxaa ka mid ahaa in aydan idinka war ka hayn howlaha ay ka hayaan Puntland iyo Jubbaland iyo sidoo kale Somaliland, shaqooyin fiicanna way ka qabteen. Marka wax walbo ay qabanayaanna inay soo mariyaan Muqdisho baa dacwadihiina ka mid ahayd. Muddooyinka u dambeeyay safaro badan baa gashay, meelo kala duwan baa safaro u tagteen. Hadda shirki ka dhacayay India adoo Norway ka yimi baa tagtay. Qoladan la yidhaahdo xiriirka la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya oo shirkaas qabatay kuguma aysan casumin oo UNODC ba ku casuntay. Marka casumaadaha iyo shirarka ay kugu casumayaan ma dacwadaas kadib bay timi oo waa laydinku dhexdhexaadiyey?
Horta dacwadda sidaad u sheegtay umaanaan qorin annaga, mana munaasabna ma aha hadda qof magaciis iyo waxaa in warbaahinta laga xuso, maxaa yeelay anagu dhaliil waxaan ka qabnay shaqada qofkaasi uu qabanayay, dhaliishiina waxaan u qornay madaxdii asaga ka sarreysay. Jawaabtii aan ka helnayna waxay noqotay in ay wax badan ay ka bedelayaan waxyaabihii dhaliilaha ahaa oon ka dhawaajinay. Kumana aynay jirin in ay haddii aad qoraalka iyaga akhrisid meel ma aqaana meeshaad ka keentay qoraalka anagu aan qornayna kuma aanu jirin inay si toosa ula xiriiraan Puntland iyo Somaliland iyo wax gaara la qabtaan kuma jirin. Laakiin qoraalka iyagu wuxuu ahaa haba yaraatee in dowladda Soomaaliyeed aanay ka warqabin howlaha ay UNODC ama ayna kala tashanin mashaariic ayagu intay iska shiraan ay iska soo go'aaminayeen ayuu ahaa. Laakiin in golo talada ay noqoto talo ay dowladda Soomaaliyeed leedahay, directionku inuu noqdo direction ay leedahay, baahidu inay annaga naga timaado, inayna nooga imaanin ayaga baahida, inaanayna dhihin muxuu ahaa meel hebel baan waxaas ka qabanaynaa, anagoo og meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel iyo meel hebel siday u kala mudan yihiin. So talada dowladda Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed inay yeeshaan bacdamaa waxa la qabanayo ay tahay wax wadankooda laga qabanayo, baahida iyo prioritieskana ay noqoto mid ay Soomaalida xaggeeda ka timaado ee ayna noqonin mid inta dibaddana looga keeno naloo yeeriyo. Taas ayay ku saabsanayd, tiina waxbay ka qabteen. Ma tallaabo hadda annagu aanan ogeyn ama aanay dowladda Soomaaliyeed ogolaanin kama samayn karaan wadanka Soomaaliyeed. Sababtuna waxaa weeye wadanka dowlad buu leeyahay, dowladdiisa in looga dambeeyo. Intaas ayay ahayd, intiina way sax.
La xisaabtanka hay'adaha markaanu ka hadlayno nidaamka dowliga ee Soomaaliya, ma xafiiskaaga iskale, ma wasaaradda qorsheynta iskale, yaa iskale?
Way kala duwan yihiin. Haddee anaga wixii faldambiyeed hadduu dhaco la xisaabtan anagu kuma lihin hay'adaha dowliga ah, laakiin waxaan ku leenahay baaris faldambiyeed dhacay inaan ka baarno ayaan ku leenahay, annagoo u mari karna hay'adaha naga sii xiga sida hanti dhowrka, CID da, nabad sugidda, ciday noqotaba anagoo ku hogaamin karna iyo inaan annagaba baaris toosa aan ku sameyno hay'adaha. Laakiin la xisaabtan markay noqoto waa accountability. La xisaabtanka waxaa iskale hay'ad walbaaba, hay'ad bay hoos tagtaa oo ay muxuu ahaa, for example wasaaradda qorsheyntu la xisaabtan kuma laha wasaaradda caafimaadka iyo wasaaradda cadaaladda, waxaa kule golaha wasiirada iyo madaxweynaha.
Hay'adaha caalamiga?
Hay'adaha caalamiga la xisaabtankooda naftirkooda mid walbaaba waxay leedahay sida hay'ad bay ula shaqeysaa hay'adda caalamiga, iskama meel cidlaa kuma shaqeynayso. Dee hay'adda ay la shaqeynaysaa ayaa kule la xisaabtan iyo isla xisaabtan kuleh.
UNODC waxay ka shaqeynaysay in maxaabiist Soomaaliya oo dalka dibadiisa ku xukuman oo loo haysto falal burcadbadeednimo lagu xukumay in gudaha Soomaaliya lagu soo celiyo, oo haddaba qaybtood xabsigan aan Garowe ay ku jiraan. Annaga SBC ahaan waxaa Yeman nagala soo xiriiray burcadbadeed Soomaali ah oo xukuman oo xabsiyada ku jira oo doonaya in dalkoodii lagu soo celiyo, isla markaana la waayay ciddii lagu wareejin lahaa. Eeraan sidoo kale maxaabiist Soomaaliya ku xirxiran baa jira oo u baahan dalkooda inay xabsiyada ku dhammaystaan loona ogol yahay. Maadaama ahayd arrimaha kala shaqeynayseen, maxaa doorkaa u qaadan weydeen oo usoo wareejin weydeen?
Wax badan waa ka qabanay ficlan. Sideedabana waxyaabaha noocaas oo kale ah waxay u baahan yihiin heshiisyo caalamiya inay jiraan. In dowladda Soomaaliyeed meelahaad hadda ka dhawaajisay oo kale horta kuma xirna dhowr meel keliya. Soomaalidu waxay ku xiran tahay 22 wadan oo caalamka ayaa burcadbadeedka keliya ee Soomaaliyeed ay ku xiran yihiin. Ilaa kun iyo dhowr boqol oo qof ayaa ku xiran, 200 oo qof lagu qiyaasi karo ayaa ku xiran. Ilaa Philippine iyo Jaban iyo Baxrain iyo Cumaan iyo Hindiya iyo Iiraan iyo Yeman iyo meel walbay ku xiran yihiin shacabka Soomaaliyeed. Maxay u xiran yihiin? Ma sax baa mise waa khalad? Xukunka ay heleen ma sax baa mise waa khalad? Waa unaltracos, waa arrin kale waa iyadu. Laakiin mas-uuliyad ahaan waxaa naga saaran in aan ogaano muwaadiniinta iyadaasi Soomaaliyeed inay helaan xuquuqdoodii, hadday maxbuus yihiinna maxbuusnimo, hadday dembiile yihiinna xuquuqdoodii dembiilenimo naftirkooda uu dastuurkoodu siinayay, dastuurka waddankaasna uu siinayay. Xaqiijinteeda annaga waajibna saaran waaye. Waxaan oo dhanna waxay u baahan yihiin, for example, maxaabiista laga keenay Seychelles, heshiis baa lagu keenay, laba dowlad ay wada saxiixdeen, siliskama keenin. Iiraan xiriir badan baan la sameynay, contact badan baan la sameynay, iyadoo oo meel gabagabaa ay noo marayso inaan anagu tagno oo aan heshiiskii maxaabiista transferkiisa heshiis uu u baahan yahay. Extradition wax la yihahdaa loo baahanaya, mararka qaar prisoner transfer wax la yihahdaa loo baahanaya, prisoner exchange agreements. Waxaasoo dhan waa bilateral agreements oo ama heshiisyo ay labada dowladood inay wada galaan loo baahan yahay. Heshiiskana iska galmaa, iyada naftirkeeda wuxuu u baahan yahay heshiis dhinac walba qaanuuniyan loo bandhigay, khubro badan ay ka talisay, aanay dhib u keenaynin marnaba muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku xiran meelahaas. Heshiisyadaas marka gelitaankooduna muddu qaataa. Hindiyan ka imid maalin 120 qof oo Soomaaliya ku xiran in laga soo wareejiyo, weli xukun mayna helin. Ayagoon xukun helin ma la soo wareejin kara? Waa in heshiis labada dal ah uu jiraa. Haddii xukun heleense, ayada naftirkeeda iskama soo wareejin karaan. Waa inuu jiraa heshiis labada wadan oo ah maxaabiis isku wareejin inuu naga dhexeeyo. Marka hawl kastaaba waxay u baahan tahay process dheer iyo dowliya iyo shuruuc iyo nidaam iyo heshiisyo in la kala saxiixdo. Wax badan baa hadda bilow ah runtii, meel fiicanna maraya. Kenya aad ogtahay inaan heshiiskaas kale la saxiixanay, Seychelles baan la soo saxiixanay, dowladda especially Puntland ay la saxiixatay, walow meelo qaar u baahan in wax laga saxo u baahan. Indian rabnaa hadda inaan la soo saxiixano, Baxrain iyo Cumaan baan u soconaa, aan rabnaa inaan la soo saxiixano. Marka waa hawl aan yareen waaye oo u baahan. Yaman wadan hadda dagaal sokeeye ka socdo waaye, dowlad hadda faction ah oo rasmi ah oo shaqaynaysana aysan ka jirin, laakiin ayada naftirkeedu safaaradeenna iyaan u isticmaalnay. Maxaabiistii xataa ku xirnayd xabsiyada qaarkood waa ka baxsadeen. Waa xaalad u baahan in si gaara loo
Xeer ali, haddaan hal su-aal kaga noqdo arrinta Iiraan, iyadoo ay diyaar yihiin dadka in lasoo wareejiyo oo arrintaa laga shaqaynayay, ma la dhihi karaa waxaa xanibay xiriirka Soomaaliya u jirta Iiraan?
Horta diyaar ma ahayn weli, process bay ahayd, waxbaas way socotay inaan anagu tagno, muxaadasaadkii wada galnay iyo wada hadaladii, kadib heshiiskii aan wada saxiixano, markaas kadib baa la dhihi karaa diyaar bay ahaayeen. Laakiin waan bilownay processkii, xiriirkii wuu bilaabmay, contactigii wuu bilaabmay, xataa casuumaadii way jirtay oo waqtigeedii uu dhimanaa, laakiin wuu saameynayaa dabcan cilaaqaadkii labada dowlo oo burburay dartood processkaas inuu dib u dhaco wuu saameynayaa. Waa in another, muxuu ahaa ii sheeg, diplomatic channel kale la isticmaalo, siyaabo kale, through UN, through another wadan kale, yani siyaabo kale kama harayno. Laakiin waxaan rajaynaynaa in waan bilowna iyada naftirkeeda sidii anagoo marayna meelo kale in uu xiriirkii maxaabiista sidii loo soo celin lahaa aan ka wada shaqeyno uu meel fiican.
Waa mahadsantahay. Gabagabada waraysiga maraynaa. Dadka Soomaaliyeed guud ahaan ee qaba tabashooyinka xagga sharciga oo aan kalsooni badan ku qabin iyo Puntland, maxaad ugu dambeyn usoo jeedin lahayd?
Maxayna kalsooni ku qabin?
Inay cadaaladda tagaan oo dacwoodaan, xeerlaalinada mariyaan waxyaabaha ay diidan yihiin oo ka baqaya inay cadaalad waayaan.
Wallaahi horta dee anigu sidaa hadda ma aaminsana aad u dhigaysid, laakiin waxaan kuu sheegayaa Soomaaliya hadda markii laga reebo Puntland iyo Somaliland, marka laga reebo, dhowr sano ka hor dadku meelay u dacwoodaan iyo xafiisay u dacwoodaan iyo maxkamaday u dacwoodaan iyo xeraalin u dacwoodaan iyo saldhigay u dacwoodaan midna ma haysanin. Maantana waxaan maraynaa in aan maalintaan ugu yarnahay 20, 30, 40 case aan la kulanno oo aan dadka aragno. Qofku maanta wuxuu marayaa koonfurta Soomaaliya jooga ama jooga Muqdishoba haddaan kaaga soo qaado oo lagu tilmaami karo meelaha dhibka badan uu ka dhacay. Qof kasta oo dembi loo geysta wuxuu marayaa inuu aado saldhigga booliska ee ugu dhow. Gabadha la kufsado saldhigga rabood garaynaysaa, xafiiska xeraalinta imaanayaan, Maxkamada qoladii dhul isqabsada oo dacwad hanti iyo isku qabsada maxkamadahay tegayaan. Waxay kuu muujinaysaa marka in uu bilaabmay trustigii ama aaminaadii dadweynuhu ay aaminayeen hay-adaha sharciga inay u dacwoodaan, inay cadaaladii ay rabeen hay-addaa ay ka helaan iyo inaysan ka helin waa macno kale waaye. Waxay ku xiran tahay qofka marka mas-uulkaas ah oo meeshaa jooga. Mararka qaarna cadaalad way ka helaan, mararka qaarna waa laga yaabaa inay kala kulmaan cadaalad darro ay filayaan. Laakiin dadka waxaan mar walba leeyahay aniga, number one, xaqa adiga aad leedahay ku raadsan waddo sharci ah. Ha ku raadsanin xoog, hana ku raadsanin inaad laaluush iyo musuq maasuq iyo aada u martid iyo qabyaalad iyo inaad u raadsatid. Ha isku dayin. Xaqaaga qaanuunka ku siiyey, ama dastuuri ha noqdo ama ha noqdo xaq kaloo qawaaniinta kale ee waddanku ay ku siiyeen. Waxaan dadka Soomaaliyeed meel kastay ku nool yihiin aan leeyahay, ku kalsoonaada xaqaaga inaad ku raadsatid sifo sharci ah.
Aad iyo aad ba umahadsantahay xeerlaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo u warramayay barnaamijka Kulanka SBC. Xeerlaaliya, waqtigaaga iyo guud ahaan waa naga intaasi toddobaadkan barnaamijkii Kulanka SBC oo marti noogu ahaa xeerlaaliyaha Soomaaliya Axmed Cali Daahir oo idinka imaanayay magaalada Garowe. Tan iyo toddobaadka dambe, amaan Allah.